Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Maxaa ka cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa Barcelona oo wadahadal la furtay Frenkie de Jong iyo weliba Aubameyang. Tababaraha kooxdaasi PSG Christophe Galtier ayaa sheegay in xagaagan uu ka bixi karo goolhayaheeda Navas. Liverpool oo heshiis waqti dheer ka seexday daayirkeeda Elliott. Barcelona oo kalsooni siisay labada xidig ee Kessie weliba Christensen in la diiwaan gelin doono maalmaha soo socda. Waxaa kaloo eegi doonaa xaaladda Barcelona iyo weliba Braithwaite iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara sina share gareysa asxaab badan oo gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Aynu ku bilownay horyaalka labaad ee ugu xiisaha badan leh qaaraddaas Yurub ee horyaalka La Liga, isna inuu furmo hal maalin baa ka hadhay. Haa dabcan maalinka beriya horyaalkaas La Liga isna waa inoo furmi doonaa. Ku darso kooxda Barcelona weli looma diiwaangelin shantii saxeex ee suuqa xagaagan ay nagu maamushay iyo weliba labadii ciyaartoy ee heshiis kordhinta u sameeyey, intooduba weli looma diiwaangelin. Maalinka beriyana waa inoo furmi doonaa horyaalkaasi wadankaasi Spain. Haddii aan eegno kooxdaasi Real Madrid, koobka ay ku guuleysatay in xalay ee Super Cup-ka waxa uu ka dhigay inay kusoo dhawaato koobabkii qarnigan 21aad ay ku guuleysatay kooxdaasi Barcelona. Real Madrid iyo Barcelona oo tartan xoogan uu ka dhexeeyo dhinac walba haddii ay noqoto kulanka El Clasico iyo weliba in si kaleba ay ku tartamaan. Kooxdaasi Barcelona qarnigan 21aad waxay ku guuleysatay 35 koob, halkaasi kooxdaasi Real Madrid ee koobkii ay xalay ku guuleysatay uu ka dhigay 34 koob iyaduna ay ku guuleysatay qarnigani 21aad. Labadani kooxood aad ayay u xifaaltamaan. Haddii aan eegno Super Cup-ka tababarayaasha ugu badan ee ku guuleystay, waxaa kaalinta koowaad haya tababaraha kooxdaasi Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa ku guuleystay afar jeer horyaalkaasi Super Cup-ka. Pep Guardiola ayaa isaguna saddex jeer ku guuleystay. Sidoo kale Alex Ferguson ayaa isaguna laba jeer ku guuleystay. Zinedine Zidane laba jeer buu ku guuleystay. Louis van Gaal waxaa ku guuleystay laba, Diego Simeone laba ku guuleystay iyo weliba tababarayaal kale. Haddii aan eegno kooxahaas iyaguna ugu badan ee ku guuleystay, kooxda Real Madrid ayaa ku biirtay labadii kooxood ee ugu koobabka badnaa horyaalkaasi Super Cup-ka, waxaana ay noqotay inay barbareyso Barcelona iyo AC Milan oo min shan jeer ku guuleystay horyaalkani. Real Madrid ayaa iyaguna shan jeer ku guuleystay kadib xalay markii ay Super Cup-ka ay ku garaacday Frankfurt. Liverpool ayaa iyaduna afar jeer ku guuleystay Super Cup-ka. Atletico Madrid saddex jeer, Ajax saddex jeer. Kooxahaasi waa kooxa ugu badan ee Super Cup ku guuleystay. Real ayaa iyaduna ku biirtay Barcelona iyo AC Milan oo ah kooxaha ugu badnaa Super Cup-ka. Tababaraha cusub ee kooxdaasi PSG Christophe Galtier ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in sanadkani xagaagan ay kooxdiisa PSG ay weeraryahan ay la soo wareegi doonto, kadib markii uu sheegay in kooxdaasi PSG ay xalin doonto mustaqbalkaasi Icardi oo la xidhnayna kooxda uu ka bixi doono. Markaasi tababarahan waxa uu sheegay in kooxdiisu ay weeraryahan raadinayso. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in Navas oo la xidhnay kooxa badan ay doonayaan sida Napoli oo kale oo xiiseynaysa in goolhayahan ay la wareegto. Christopher waxa uu sheegay in goolhayahan khabiirka uu tixgelinayo, waxaanu sheegay inaanu ogolaaneynin in goolhayahan uu noqdo dooqiisa labaad. Sida muuqata tababarahan cusub waa tababare isbedel durtaba ku sameeyay kooxdaasi PSG, waxaana tababarahani oo goolhayaha koobaad uu ka dhigan doono Donnarumma. Markaasi waxa uu sheegay inaanu ogolaaneynin in Navas oo ah goolhaye khibrad badan, champiyono badan kula soo guuleystay Real Madrid, weliba 3 sano oo xiriira lasoo qaaday kooxdaasi Real Madrid. Waxa uu sheegay in xagaagani uu ogolaan doono in kooxdaasi PSG uu ka bixi doono si uu kooxiisa kale ee doonaya ugu ciyaari karo. Sidoo kale kooxdaasi Liverpool ayaa iyadu heshiis waqti dheer ka saxday daayirkeeda mustaqbalka Elliott. Liverpool ayaa iyadu Elliott ka saxday heshiis ilaa 2027 ka soconaya. Elliott ayaa sidoo kalena loo sameeyey mushahar kordhin, waxaana uu qaadan doonaa qandaraaskaasi uu saxay lacag fiican.
Sidoo kale kooxdaasi Liverpool waxay diyaar u tahay in daayaradeeda mustaqbalka sida Elliott oo kale iyo weliba xidigaha daayarka ee sanadaha soo socda ay ku maamuli karaan dunida ay heshiisyo ay ka seexdaan si ay u ilaashtaan xidigooda daayarka, si ay u maamuli karaan in horyaalka Premier League iyo weliba horyaalada qaaraddaas Yurub sanadaha soo socda. Dhanka kale, kooxda Barcelona ayaa ku dhibtoonaysa dhawaanihii ugu dambeeyeyba in loo diiwaangeliyo xidigaha suuqa xagaagan ay kala soo wareegtay. Shantii laacib ee waaweynaa ay xagaagan Barcelona la wareegtay weli looma diiwaangelin. Horyaalka La Ligana laba jeer oo ay Barca ay gudbisay waa kasoo diiday, inkastoo La Ligaba hal maalin ay ka harsan tahay. Barca ayaa muujinaysa dhaqdhaqaaq ay ku doonayso ka hor intaan horyaalku furminba in loo diiwaangeliyo xidigaheeda. Waxay qorsheynaysaa Barcelona in ay kooxda ka saaraan Frenkie de Jong iyo weliba Aubameyang. Kooxda ayaa maanta wadahadal la furtay Frenkie de Jong iyo weliba Aubameyang, waxaanay doonayaan in kooxda ka inkastoo Frenkie de Jong ay laba kooxood ay xiiseynayaan, Manchester United oo muddo dheerba doonaysay iyo weliba Chelsea oo Tuchel uu aad u doonaya in Frenkie de Jong iyo Aubameyang uu kooxdiisa uu kusoo daro, oo uu ku riixayana in mulkiilaha kooxdaasi uu ku qasbo in kooxdiisa uu kusoo daro labadaasi ciyaartoy. Waxayna bilaabeenba markii ay maqleen Barcelona oo wadahadal la furtay inay sii farxaanba kooxdaasi Chelsea oo ay niyeystaanba labadan laacib horyaalka Premier League kooxda Chelsea ku matalaya isla sanadkaniba. Dhanka kale, labadaasi saxeex ee kooxda Barcelona ay sanadkani ay sida bilaashka kula wareegtay waa Kessie iyo Christensen ba. Warar soo baxay dhowaan ayaa sheegeen labadan xidig haddaan ka hor intaanu horyaalka furmin aan la diiwaangelin ay heshiiska ku yimaadeen mid lamida ay kaga tegi karaan oo ay si xor ah uga tegi karaan Barcelona. Haddaba arrintaasi waxaa aad qish uga sii bixiyey Christensen oo isagu muujiyey fal muujinaya in kooxda uu qoys ka taagan oo iskaga tegayo. Waxaana uu sameeyey bartiisa Instagram-ka ayuu sawirkii kooxdaasi Barcelona iyo weliba post uu kusoo qoray kooxdiisa cusub ayuu ka saaray, waxaana uu dib u soo geliyey sawir ah markii kooxdaasi Chelsea uu kula guuleystay Championka. Taasina waxay muujinaysay in kooxdaasi uu ka tegi karo, waxayna lasla dhex marayaaba ma Chelsea buu ku laaban karaa ma kooxa kale uu tegi karaya. War noocaasa soo baxay. Haddaba warar kale ayaa sheegaya in Barcelona ay wada hadal la yeelatay Franck Kessie iyo weliba Christensen oo ay ku qanciseen in xagaagani heshiiskooda la diiwaangelinayo, sidoo kalena ay ku qanciseen sanadaha soo socda kooxdooda ay matali karaan. Dhanka kale, Barca iyaduna waxay qorsheynaysaa in Braithwaite oo diiday in kooxda uu ka baxo oo heshiis 2 sana uu ka harsan yahay qandaraaska kula jiro ee kooxda Barcelona ay 2020kii kula soo wareegtay xidigan, waxaana uu kooxda ku wargeliyey in haddii heshiiskiisa la kansalayo 2da sano uga harsan yahay halkaasi loo dhigo mushaharkii uu qaadan lahaa. Arrintaasna waa ku dhib Barcelona, waqtigan mushahar ma bixin karto. 17-ka milyan Frenkie de Jong ku lahaa ayay ka meermeerayaan, Braithwaite inay siinayaan lama aha. Barca waxay taagan tahay waan kuu kansalanaa, kooxda doonti tag, dhaqaale xumadan haysto waad aragtaa, laakiin isagu maxaa leeyahay kooxdan waan rabaa, wax amaaha ku bixi maayo, koox weyn haddii soo dalbato ayuun baan tegayaa. Waxaynu leeyahay haddii labadaas sano ee hadhay aad kansalaysaan lacagtii aan qaadan lahaa halkaasi dhiga. Dhanka kale, kooxdaasi Manchester United kadib markii ay weeraryahankii dhawaanahan lala xiriirinayahay ay ka tala baxday, iminkana waxay u dhaqaaqday weeraryahanka kooxdaasi PSV ee Gakpo. Weeraryahanka kooxdaasi PSV ay kooxdaasi Manchester United hadda u leexatay, waxayna qorsheynaysaa in laacibkani ay la soo wareegaan dhawaanaha soo socda, waxaana qiimaha lagu heli karayo weeraryahankan uu yahay 17 milyan ay ku heli karaysaa Manchester United. Manchester United kadib casharka ay ka baratay kulankeedii koobaad ee Brighton ay garoonkooda Old Trafford ku xasuuqday guuldarada 2-1, waxaa ka go-an in xagaagani ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay la soo wareegtay intaanu suuqu ka xidhmin. Suuqu waxa uu xidhmayaa 31-ka Agoosto, isla bishan 31-keeda ayuu xidhmayaa. Markaas intaanu xidhmin waxay doonayaan weeraryahan in la soo wareegaan. Cristiano Ronaldo isagu waa sii socdaa oo waa bixi karaa, wararka ayaa sheegay inuu bixi karo. Sidoo kale Martial oo sanadkan aada ugu tashanayna ka hor intaan horyaalka Premier League bilaabminba dhaawacba ku baxay. Markaasi waxaa leeyahay intaanu suuqan xidhmin Manchester United in weeraryahan la soo wareegta waa geedkama go-aan. Markaasi weeraryahankan kooxdaasi PSV ee Gakpo.
Ayaa aad loola xidhinaya. Laga yaabaa in saacadaha soo socda 17 milyan baa lagu heli karayaa, saacadaha soo socda inuu Old Trafford oo kasoo degi karo. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.